Dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax iyo Maxamuud Heebe ee magaalada Hargeysa ayaa isu soo bax ballaadhan oo ay ka dhigeen degmooyinkaasi. Waxay si ballaadhan uga cawdeen biyo la'aan baahsan oo soo food saartay degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Heebe ee magaalada Hargeysa, iyagoo dadweynahana ay sheegeen inay waayeen biyihii nolol maalmeedkooda ay ku isticmaalayeen. Sidoo kale dadweynahan ayaa waxay baaq kala duwan u diray maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa iyo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, iyagoona sheegay in si degdega loogu baahan yahay sidii biyo loogu soo gelin lahaa degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Dadweynahan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa cabasho biyola'aaneed, biyola'aantaasoo muddo 10 sannadood ah xaafadayadu ay biyola'ayd, iyadoo ahayd xaafaddaasi xaafadihii ugu halganka badnaa Somaliland. Dabadeed cabashooyin fara badan oo aan wakaaladda biyaha u gudbinayna nagamay hoos qaadin. Xaafadda Axmed Dhagax iyo xaafadda Maxamuud Haybaba waa biyolaayihiin. Waxa weeyaan cabashada iyadu wakaaladda waanu dhowr goor baanu wakaaladda ka hadalnay biyaha, wax ay naga hoos qaaday oo haba yaraatee waxqabadaho inoo samaysay ma jirto. Marka waxaanu dowladda Somaliland u sheegaynaa maayirka.
Qolada Kulmiye la yidhaahdeennu codaynaynu ololaynayeenu dhabarkii xanjaadkaba uga jabnay ayaaban halkan kala hadlaya anigu. Ee baddaannu macaanaynaynaa, halkan aanu hagaajinaynaa. Shirkadda Totalbaa maxay eeday adduunka isku qarbito, maxay eeday ayaanu wax walba annagaa maamulaynaa. Ee waxaan ku idhi maanta wax alla waxay noo qabteen jirin.
Wakaaladda biyaha dee ninka haysta maareeyahan kala hadlay maalin hore waanuu tagnay, biyola'aan baannu kala kulannay, wuu noo ballan qaaday. Wax allaala wax ka socdaa iyo wax ka jiraa ma jirto. Waxa weeyaan maareeye, waannu ku aragnaa biyihii nala siiyey ee naloo tabarrucay halka aad u duwday waannu aragnaa, waannu maqashiishannahay, waannu kuu jeednaa adiga iyo maayarka magaalada labadiinaba waa laydin arkaa. Weligiinba dhuunta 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 waa laydin arkaa.
Dadka qaarna beeraha ayay ku waraabsadaan biyaha, dadka qaarna waxay cabbaan bay la'yihiin. Taasi cadaalad ma aha. Uqubiya caaqilana ha layska ilaaliyaa nin leeyahay dowladay.
Maaha markii ugu horreysay dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe ay ka cawdaan biyo la'aan baahsan oo soo food saartay degmooyinkaasi, walowse ilaa haddeertoona aanay wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa aanay cabashada dadweynahaasi aanay dheg u jalaqsin.